Waxaan rabaa inaan macnaha sheego, waxa ay soo jiitay qaybta xadaanadda oo waa dugsigii caadiga ahaa ee ardada la geyn jiray markay yar yar yihiin. Marka waxaan ku faraxsanahay in iyagoo intaa la-eg ay la baraayo diinteena Islaamka, akhlaaqiyaadka iyo ixtiraamka ka buuxa in iyagoo yaryar la baraayo. Waxaan kaloo kusii faraxsanahay in kalaaskii saddexaad ee nursingku ay caawa qalin jebinayaan. Waa wax cusub iyaduna iskuulladan oo maaragtay nursingku kuma badna waddanka. Waxaan jecel lahay in lagu daydo iskuulkan, in lagu daydo Lighthouse International Academy. Waad ogtihiin oo macallimiinta dugsiyada qur-aanka waa la isgeyn jiray markii hore intaan iskuulka la isgeyn. Marka macallimiinta ardayda way dili jireen. Soomaali badan waxaa ka dhigay inay kutubaxoor yihiin waxaa weeye macallimiinta oo dilaysa ardada. Halkan waxaa weeye waxaa la jeclaysiinayaa waxbarashadii iyo diintii iyo akhlaaqiyaadkii iyo wax walba. Waxaan ka warqabaa in iskuulka Lighthouse marka laga yimaado maadooyinka caadiga ah in la baro diinta iyo akhlaaqiyaadka maaragtay Islaamka oo aada u qiimo badan. Waxaan kaloo ogahay in combyuutarku hadda sanadkan soo socda, scholastic year 2024, 2025, 2026, in maaragtay combyuutarka ay baran doonaan ardaydu. Waxay baran doonaan oo kaleeto farshaxanka, waxay kaloo baran doonaan oo maaragtay si creative wax loo sameeyo, waxay kaloo baran doonaan sida cuntada loo sameeyo. Marka anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu iskuulka Lighthouse oo kaleeto iyo kuwa la midka ah aanu garab taagannahay oo aanu la shaqaynayno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo wasaaradda waxbarashadu wax walba waxaa ka horeeya in la riyoodo. Riyadeennu waxaa weeye inaan iskuullada primary level markay yihiin inaanu ka dhigno, insha Allah, lacag la-aan inaan ka dhigno ama wax yar inaan waalidka culayska badan ka qaadno. Marka insha Allah waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa maamulka iyo maamulaha dugsiga iskuulka Lighthouse. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.